Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka caraysiin karta maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa inuu qaaday tallaabadii ugu weyneed ee uu kula xisaabtamayo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo hay-adaha kale ee deeqbixiyaasha iyo kuwa kale ee mashaariicda. Tallaabadan ayaa ah in madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hay-adaha Qaramada Midoobay ku amrayo in mashruuca JPL oo ka mid a mashaariicdii ugu waaweyn ee ka socda Soomaaliya maamulkiisa loo soo wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla mar ahaantan ay dowladda Soomaaliya hogaamiso qorshihiisa iyo fulintiisaba. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada kala hadlaya sidii mashruucan uu u yeelan lahaa hal hoggaan oo ay dowladda dhexe ee federaalka mas-uul ka tahay, iyadoo maamul goboleedyaduna tashigoodu ku leeyihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi, waxaana lagala tashanayaa in arrintan ay go-aan cad ka qaataan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku wargeliyey in hay-ad aanan ruqsad ama fasax ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ka shaqayn karin deegaanada Jubbaland. Amarkaas lamida waxaa loo sheegay madaxa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo gacanta ku haya mashaariic ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo Ingiriiska. Sidoo kale maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug State ayaa amro kuwaas lamida gacanta loo geliyey. Mashaariicda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayayna odayaasha Muqdisho ku wargeliyeen madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la simo xaquuqda gobolada, islamarkaana deegaanada kale laga qaado canshuurta, halka dhaqaalaha Xamar ka soo xarooda ay dowladda ku shaqayso. Warkan ayaa sidoo kale intaa ku daraya in dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gudaha Somaliland ay qasab ku tahay inay soo maraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay amarkaas qaadan waayaanna ay ku dacweyn doonaan dalalkay ka soo jeedaan, isla mar ahaantana aysan gudaha dalka Soomaaliya kusii shaqayn karin. Imaaraadka oo ah dalka mashaariicda ugu badan ka fuliya maamul goboleedyada ayaa arrintan ay ku noqon doontaa mid dhabarjaba, maadaama ay malaayiin dollar geliyeen mashaariic aysan dowladda dhexe waxba ka ogeyn. Go-aankan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa ah mid jahwareer ku noqon doona maamul goboleedyada dalka oo muddo dheer mashaariic malaayiin dollar ku qaadanayay arrimo aysan ka warhayn dowladda dhexe.
Salaamu calaykum. Ha hilmaamina subscribe iyo like.